Dhammaan dhinacyada waa la xiriirnay, walaalaha oo dhan waana la xiriireynaa. Waxaan rajaynaynaa in lagu yimaado waktigii gogosha. Galmudugna waa u diyaar garowday, waana u diyaar. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhammaan talo iyo tilmaan iyo taageeraba ha looga qayb qaato inay gogoshaasi kusoo dhammaato kuna qabsoonto guul.
Ku baaqaynaa, dhiirigelinaynaa in shirka Dhuusamareeb inuu dhaco. Shirkaasu haddii uu dhici waayo, nasiib darro iyo calool xumo iyo rajo xumo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay ayay noqonaysaa. Inay sheekadu naga kala baahdaa ka dhalan doonta, in meela hadda aanan filanayn ay taladu tagtay ay mataqaanaa yaa ka dhalan doonta, in nala soo farageliyaa ka dhalan doonta, inaan u muuqano dada danan muxuu ahay aan taladooda ku filnayn in nala ku calaamadiyaa ka dhalan doonta.
Marka uma malaynayo in wax weyn in laysku imaan doonayan, aad uguma malaynayo in wax ka soo bixi doonaan, shaki weynaan ka qabaa, waana nasiib darro. Dabcan waa madaxweynaha Galmudug rool weyn oo qaatay, shaqo aad u badan buu qabtay oo awooddiisa ka badan, mas'uuliyad aad u weyn oo qaatay. Waxaan Soomaalida laga malaysanin inuu qabto, wuxuu martigeliyey ilaa 500 oo qofood magaaladii hadda uu la wareegayo oon wax imkaaniyaad iyo wax facility oo dadku ay dabcan juhdi badan ku bixiseen, isaguna dadaal badan leadership muujiyey. Wuu rabaa marka inay ka soo baxdo oo la isugu yimaado dee guushii xaqiijiyo, laakiin mararka qaarkood rabitaanka keligiisu meel ma maro, waa inay wixii kalena daba socdaan. Ma u jeedo inay garbihiisa taagan yihiin wixii daba socon lahaa.
Sidaa ogtihiin, waxaa loo madlanaa ama loo ballansanaa shirka Dhuusamareeb 15-ka bisha, Dhuusamareeb 3. Si loo fashiliyo shirka isaga ah ayaa madaxweynaha wuxuu go'aansaday qorshe kow uusan xukuumad iyo ra-iisul wasaare midna dhisin, si aan loo ogaanin ujeedka uu leeyahay ama qorshaha xukuumaddaas ay ka leedahay arrimaha siyaasadda ee dalka. Wuxuu fashiliyey Dhuusamareeb 2 markii isaga iyo ra-iisul wasaarihiisii oo fagaarayaasha ka sheegi jiray inuu isaga ka fiican yahay, dadkana ugu fiican yahay, xukuumaddiisana ra-iisul wasaaraha ay ka fiican tahay, oo uu si afgembi ah oo qoorjabin ah xilka uga tuuray subax Soomaali iyo adduunba ay ku waabariisteen.